Dhagiisa ugu shub.
Ilmahaaga ee mushaarka ugu talagalay dadka la qaato loogu talagalay $3,000 oo bilo ah waay.
Allah akbar! Alabaadi Allah noo dhoor abo Shiinahan adi Allah kugu anfaco. Dalkan ninkii wax u barti, ninkii joogo aa wax u tara. Ilmahaaga Shiinaha geey abo, barobara iyo moosa isku cunaan.
Xal ka hor sawirka Facebook aad dhigtay khatar maayno, gabdhuhu sabab mase amaanin.
Waaya u dhigtay gabadha waxay tiri be aabbaha waa ka helay, si aabba uga heli kartaa meeshay kartaa.
Ee adiga maadaa iga heli lahaa marka haddaas ayada iga heli.
May, laakiin ani way dhashay si adiga kaaga heli, ani hooyaday ku qabta be, hooyaday qabtaa be waay.
Hooyada manaa yaa daymayo waa ka baxaye gabadheed. Ee maxaa maanta u baahneed? Maxaa u baahneed?
Maxaa u baahneed kulahaa? Gabadha waxay ila soo hadashay, aabbaha waa ka helay, waay aabbahay ugu helaysaa? Adaa qalad iskale, Facebook dambe aad dhigtay.
Adaa qalad kale, adaa qalad kale, adaa dhigay adiga maa dhigin.
Facebook liftiyaa ka qaadan baadi xamarku waa ka saaraa.
Waxaa waraya, maxaa tiri?
Waa ka saaraya xamar, hooyaday ka saarayso.
Day gabadheedii maantay aad u qurux badanta, laakiin se waxay tahay yaa aawa gaariga ma soo bedesho?
May aabo is ogolahay anaa saban sabasho marabo.
Ama hooyada ku sheegtaa leeyahay maadaama gabadha soo
Waa is sabane.
Key xaad ka hor.
Maasha Allah wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaada waxay le gabadhan waxay leedahay maqlintida adiga meeqa qabatiniyo raggu mar kasta waa isku hiile gabar hooyadeedu yar yar wiilna waa bishin.
Waa sax, adaan ku raacsana, laakiin xoogaa maanta iyo codsi yaraan wataa. Abba kale ma ahan, waa ogtahay gaariga iga daxalaystay, noo duqoobay. Marka waxaan u baahanahay in maganaysaa gaari la iga bedelo, gaari cusub la ii gado. Waan ku dhex muraya dadka gaariga aan wato, gaari iska waxa weeye aad ogtahay suu yahay.
Wiilkayga 24 saac maxaa u shaqeyn aanay u taagna haddaan baabuur kaa bedelin 25 milyan qaado adiga baabuur waxaa rabtid kusoo gadanay, maxaa midka ugu quruxda badan weliba soo gado intaad tagtid meesha.
Insha Allah.
Oo soo gado.
Dhaqaya insha Allah beri Ilaahay hadduu gaarsiiyo waan gadan doonaa insha Allah.
Haye wiilkay, haye gabadheeda ii baashalaya, hooyana ii sheegniyo gabar inay soo ammaantay ya. Maxay tahay? Waxay leedahay gabar baa soo ammaantay Facebook. Maxaa ani Facebook hooyadaa, laakiinse adiga fiiri mar walba ina agtaag maad hooyada ma jeclata.
May, laakiin adiga ani hooyaday bisaa qabta maano waay qof kale ku samaanay qalad waay been.
Ee afar buu Ilaahay ninka u baneeyey ma maxaa kaa qaldan?
Afar uu ku baneey sax waay, laakiin qalad waay.
Hal noqo gabadheeda garan ayagu tan.
Asalaamu calaykum walaalkay, see tahay?
Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Walaalkay, coronavirus ma lama hayo.
Ma Soomaaliya la
Horta walaalkay, war aan ku siiyo.
Wara isiis.
Ilmihii iskoolka macnaha waa dhameeyeen, kaal iska arag. Marka imtixaankiyaa loo fadhiisoya, xoogaa yar saluudaa la iska rabaa la dhahay. Anigana adaa igaroon waa ijeeda ana xamaalilan ahay koole. Walaalkay, wax ii dhiib oo ilmahan macnaha imtixaanka ay ku fadhiistaan.
I have not money. Ani waxba ma hayo lacag, ma lacag ma hayo. Shiida ayaan taa saaxiib shiid.
Hadda walaalkay waa maqlay gabartaa markii ku dhehaysa Shiinahan rabaa inaan ku soo baashaado, igaarkaaga baabuura u gadoosaa. Maxaa jira walaalkay? Ilaahay ma lagu mahdi hayo.
Adiga maqal, adiga maqal. Gabadhayda aniga markasta waxay u taaganaya inay bahalkiiro i baashaasho, taasna anaa lacagteeda shaqeey, ma garata? U shaqeyso ilmahaagno waxaa aniga bahalkiiro lacag sii u leeyahay.
Joog, adduunya saa ma ahaanayso.
Shaqeysa adiga shaqeysa.
Ilmaha inaan kaa ilaysto ma ka cabsaysid miya?
Ilmaha kaa ilaysmanta adiga cunta. War ilmaha ni anaa u shaqeysta, anaa mar walba u taagan, mar walba farxadooda baalka inaa ka taliyo anaa laga rabaa. Adiga waxaa leedahay intaad isu dirsaagtay ka hor ilmaha baalka u fadhiistay baalka imtixaan ma kursigii baa naaran marka baalka u furtay.
Walaalkay, adduunyadan sideedaba maalintii hay iga qaado, maalintii haysid isii le waay. Ilmahaaga magacan aad baroosid, meel walba aad geehoosid, aniga wax yar oo ilmeyga ku kaalmeey waxbarashada iiga baxaa ma ii diiday.
Sheeka xariira wadani. War ilmaha u shaqeysa, adi u shaqeysa ilmahaaga, maxay tahay buuqa kala awoodid? Aniga niyo lacagtan igama filnaaw, anigana igama filnaaw. Saasaa waxa ku ahay baalkii lacag goob kale ni. Maxay tahay waxay wadid sheekada kala awoodid?
Dhib male walaalkay, dhib male, laakiin waxaa ogaataa. Waxaa ogaataa.
Maxaa ogaana?
Owlaadan adi a Facebook iyo jiniga aad baroosid.
Gabadheeda TikTok iyo carrada dhan caan bay ka tahay maanta.
Waa kala kacsan tahay gabadha, waa kala kacee laakiin. Haye. Aaw ilmey aaw. Maasha Allah, gabartaysa usoo soxaysa mukuleel qaadi haysaa. Wiilkeeyaa ka daran wallah. Cilmi.
Aabo.
Warkiisii. Aabbo, horta adduunyadan waxaan la arkaynin male. Allihii ku abuurtay maahine. Waxbarashada heerka aa maanta ka taagan tihiin waa wax aniga horta aan ku faraxsanahay. Igaarkayga horta wax makaa qariyahay, walaalkaygaan u tagay, adeerkaagaan u tagay. Waa igu soo jeestay ma ahe, si fiican isigu joogjoogsaday.
Ab, maxaana dad nagu baryay marka? Maxaa dad anaga aabo nagu baryay?
Horta
wax bartaana waa shaqaysana aabo, dadaha noo
bini aadan ma dhamo igaarkayga, bini aadan ma dhamo. Ani maanta haddii wax u baahday walaalkay aan u tagay, asidhay ilmahaaga u shaqayso, ma i caynin, ilmahaaga u shaqaysa lasidhay.
Aabo, ma laga fiicnaano inaa anaga dad noo baryo?
Dhib ma leh gabartee.
Hee aabo.
Xagga u jeesahaa dariska fiiri. Waxaan ku weydiiyey imtixaanka ugu dambeey mooho?
Haa.
Mis wax kalaa jira?
Wax kale ma jiro. Aab, laakiin waa laga fiican yahay ilaa walaalkaaga noo barisid aad aadid ilmahayga shaqadiisii. Anaga wax
Ma dhihin shaqa isii gabartee, waa inaboosa aday beesa la isiiyaan dhahan.
Aabe, hadihin beesiisii, anagaa wax kuu soo baranay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta duruufta ani aan waxnigu bari waa ogtihiin mooho?
Sax, waa ognahay.
Hadda waxaa la yidhi ninaa yimid shirkada meeshaas laga furi, dadaa la rabaa, shahaadooyinkiina soo qaata, waa tegaynaa. Mii maqle? Tii adeerkaaga dhalina waa kaa horeysa Faadim Facebook maalaha idama ogaane.
Waa aqaana, markaa waddada maraayo waa iska jejeestaa.
Haye, indhaasay ka siisaa kirib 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 maka siiso beesada le waa gabartay, adna waa gaaraya indhaaga inaa saas yeeshid.
Insha Allah.
Cilmi, shahaadadaada soo qaada baari.
Shirkadeena heer ayay gaartay, way inoo kala kacday. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay afar qofood oo shirkadeena ka shaqeysa, horumarkeedana ka shaqeysa. Marka waa inaan afar qofood helnaa sidaan ugu dadaalno shirkadda sare u qaadkeeda.
Mudane, waa mahadsan tahay. Ilmahaygaa wadaa maanta sida aad sheegtaba afar qof baad u baahnayd ma?
Dabcan saddex, laba qof, afar qofood ayaan u baahnaay. Adiga marka laba qofood waad wadataa, marka ka warbixi bar.
Aad iyo aad ilmahayga horta waxay kusoo barteen Shiinaha iyo Maraykanka iyo wax kasta, shahaado kasta haysaa magarad ya. Ilmahayga khatar wey, khatar wey. Waxaan ku xitaa midka tarag baana ka qeyrshan karta ilmahayga.
Waa gartay. Marka baajajka iyo shahaadadiina waxaa weytiin bal wax iga tusa.
Waa ware keen kuwana Shiineyska iyo waxaan ku yiri Jabaan iyo wax kasta waa loo tadiyo. Ilmaha khatar wey.
Waa garta, okaadi. Marka laba qofood kale ayaa ii dhiman marka.
Asalaamu calaykum. Waa lafaaya moo oo kan qaado. Iska hadal intaa lagaa maqlayo.
Adiga waxaa taan aan filayaa ilmahan aabahood.
Haa, inaan ani dhaliyaa la sheegaya goole. Kaftanka waa iska furan yahay. Horta ilmahan waxaa waaye waxay maqleen meesha in shaqaal la qaadanayo, la qorayo, waxyaabo badan. Waxaan rabaa marka mana laga soo horeeyey?
Haa, waa inaga soo horeeyey, laakiin adinka iyo waxbarashada tayada laga tusaba.
Ha, qof walba taagtiisa tabartiisa maaho. Baari shahaadadaada dhib adig.
Shahaado kula, shahaado kula, waxaan iyo meesha kala tagnay.
Gabartay adna keen.
Shahaada ka dhacdo.
Inta soo mar adi, inta soo mar.
Waxaa laga yaabaa waxaa la soo galay dad Jabaan iyo soo qaatay baa shahaadooyin baa watada dad Axmed.
Walaal, dhegeyso, horta waa ii keentay afar qofood ayaan u baahnay. Labadada qofood waad keensatay. Chinaha iyo Maraykanka iyo meelahaas ay wax ka soo barteen. Sidaas awgeed shahaadana anfacaysa ma aha. Ugu galo ilmahaaga moos.
Moos.
Haa, moos aala lahaada sinkuu gaaday ya.
Maya, isdeji meesha. Dhegeyso, maya, dhegeyso walaal. Maraykan iyo Ingiliish meesha lagama yaqaan walaal. Ayagu waxay ka soo barteen iskuulka Alabaadir. Dalka ayay wax u dalka ayay wax ka soo barteen, dalka ayayna inay wax u qabtaan diyaar u yihiin. Dal walbana dadkiisa ayaa wax u qabta. Labadaas qof ayaa qaadanay. Please, adoo mahadsan, shahaadooyinkaaga moos u gal ilmahaaga, saasna iiga dhamaad.
Dadkooda wax barta macno waxaan lahaa marka Hindi Soomaali ma wax soo bartay Jabaan baa.
Hindi hoobiyii ku dhacayaa tahay, Hindi hoobiyii ku dhacayaa tahay. Walaalkaygu kugu daysaa, laakiin ogow midaan kuu sheegaa.
Mida ii sheeg.
Dhegahaaga fur. Haddii saan loogu daadsada xataa santaagii wili waa wadaa. Mid aan kuu sheego walaalkay, Ilaahaa gudi karaa abaalkeed Alabaadir iyo in la sheeg sheego. Ilmahaaga haddii adiga Yurub aad geysata iyo Shiinahabo, ani kuweega Alabaadiraa lagu soo abaabiyi. Shahaadadoodana waa ujeedaa, meel kasta waa ka socotaa. Aboo, bishii meeqay qaadayaan? Dhagiisa ugu shub.
Ilmahaaga ee mushaarka ugu talagalay dadka la qaato loogu talagalay $3,000 oo bilo ah waaye.
Allah akbar! Alabaadir Allah noo dhoon. Abo, Shiinahana adi Allah kugu anfaco. Dalkan ninkii wax u barti, ninkii joogo aa wax u tara. Ilmahaaga Shiinaha geey abo, barobara iyo moos isku xunan. Nabada baa Alabaadir aan tegeynaa, soo bax. Haa, nabada baba, nabada ilmaheyga soo bax. 3000 aan qaado hoosiin ku jastayano.